Way is arkeen, Garow way isku arkeen.
Haye.
Wuxuu yidhi, Jaamacow, aniga laba walaalaa baana kala dhalay. Bashiir baa la Bashiir Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadha iyada Ubax wiil bay kugu dhashay, wiilkiiba ay bartid.
Haye.
Haa, lambarkiisa kuu sheegaya, waa ku baraya, isug, haa, bari baan ku baraya, kanaan ku baraya. Wiilkii sanad buu daba joogay.
Haye.
Wiilkii wiilka waa bari waaye.
Haye.
Wiilkii waa isagoo wuxuu yidhi, walaali, ninka maxaa ka khaldan? Ninka wiilkii yaraa way bari waaye, wiilku lambar buu leeyahay, waa nin weyne, wiilkii buu bari waaye. Walaali, ninka maxaa ka khaldan? Walaali, saasuu ninku igu yahayoo wiilku dadka wiilka dadka ma barayo.
Haye.
Dee waxaas waa khalad buu yidhi Ubaxi, maxaa khaldan?
Haye, su-aalba hay ii wad, hay wad, haye.
Waxa wuxuu markaasaani, wallaahi walaalo ma garanayo, amba saas ii bari waaye Bashiiro, waan ku yidhi, wallaahi billaahi waxba ma garanayo. Wala wiilkii waa iga tegey. Wiilkii waa dambe is arkeen, isku shirkad uu odaygu sheer ku leeyahay, isaguna sheer ku lahaa. Wuxuu yidhi, waa isbaranay, waxaan ku wiilkii inaa bartid baan maanta rabaa, Garowaana jooga, wiilkii inaa ii geysid baan rabaa.
Ninkiyaa dhahaaye?
Walaalkay baa yidhi, in adeerkay.
Haye.
Wuu diiday.
Haye.
Walaalle, sheekada macaan, xaaladdu meel kasta ha martee, meel kasta ha martee, wiilkaasu ninkaa inuu ituso buu diiday.
Wax dowladda xaggeeda dhankeeda ma la aade tol haddaa kasoo weysi wax?
Waa kuu soo wadaa sheekada.
Haye, Soomaali qofki lacag lahaa sarreeye, dowladii dowlad la-aan bay. Haye.
Waxaa dhacday, walaal macaan, wiilkii waxaa igu maqaala wiilkii wuu tahriibiyey.
Adoo dowlad ku dacweynin?
Buu wiilkii tahriibiyey.
Kow.
Turkiguu tegay, Turkigu ka tegay, waxa waa la socdaa, Giriiguu tegay, Giriiguu ka saaray.
Adiyaa kuu soo warrama marka?
Waxa aniga waa laysoo warramaa, saacad saacad baa laygu soo warramaa.
FBI ayaa jira. Qola maad lacag siisato tiraada ii shaqeey, ninka gurigiisa kaga soo dhex warrama, adaa mid kale ahbay. Hooyo wax dhasho waa Ilaahay. Dad adi fiiri, markii 10 albaab lagaa ciiro, Ilaahay albaab uu kuu furayaa, moogta?
Waa sax.
Kaarta waa runtay dee.
Waa run.
Adi markii kaarta markii 20 albaab lagaa soo xiro oo awood laguu sheegtay, Ilaahay waa joogaa, ogaaw, Ilaahay waa qafuur raxiim. Kaarta oo hal albaaba Ilaahay kuu soo fura, daaqad yar meeshaasaa ka nafisaysaa, ka nafsanaysaa. Haya, ku soco.
Wiilkii markii la ii sheegay inuu tahriibay, inuu halkaa tegay, inuu meelaha joogo, wiilkii lambarkiisii baan helay.
Haye.
Lambarkiisii haddaan helay baan lambarkiisii waa wacay.
Haye.
Haddaan wacay baan waxaan ku yidhi, yaa weeye buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan waa hooyadaa Ubax Ismaan.
Haye.
Intuu cabaar mas yidhi, hooyo Ubax Ismaan buu yidhi, qof miyaa laba hooyo leh? Waxaan haa.
Ma adigaa wiilka la hadashay?
Haa.
Kow.
Qof laba hooyo leh ma jirta buu yidhi.
Waxay ka dhaadhiciyeen inaad dhimatay, marka saasaa u fahmay ani. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, Soomaaliya, shalay baan dhegaysanayna maamada wiilkeeda intii la dilay Australia lagu baabi'iyey. Innaa lilaahi wa haye.
Waxaa yidhi, qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi, haa, waa jira qof laba hooyo leh, hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd. Dhabtii baan ahay marka.
Kow.
Wuxuu yidhi, maya, maya, waa iga diiday. Wax kastaanu sheeko isla marin, meel walba isla marino, oo aan idhi wiilkii uu yidhi hooyaday, aniga hooyaday Xaawo Ceegaag baa la dhahaa, adiguna Ubax Ismaan baa ii sheegatay, ma ku garanayo, kuma aqaani. Haddii aan aad dhashay, aad hooyaday tahay, aabbahay intaa u tagtid, Jaamac Salaad Dhaga Dheere intaa u tagtid, waxaa ku tidhaahdaa wiilkaygii baan rabaa. Waa 2024-kii. Bas masaas ahaa. Qardhaan usoo xagaabaxay, Qardhaan joogay, Qardhaan kasoo tegay, waxaana meesha la yidhaaha Garowe.
Kow.
Haddii aan Garowe imi, caaqilkaygii aniga meesha imatelay oo joogay iyo xildhibaankaygii Puntland oo aniga imatelay baan wacay. Wiil walaalkayaa isoo raacay oo ila socda.
Haye.
Hadduu i ballamiyey oo Wada aan wacay waa ii yimaadeen.
Kow.
Hadday ii yimaadeen, taariikhdii baa uga dhacay.
Haye.
Wax basiida weeye, wiilkaaga waa ku barayaa Jaamac, waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin teetal leh. Wiilkaaga waa ku barayaa ubaxay, maxaa kaloo jira? Wax kale ma jiraan baa idhi. Intaas baan rabaa baan idhi. Waa waceen. 3 beri uu lambarkii ka qaban waaye.
Haye.
3 beri markii lambarkii ka qaban waayeen ba caaqilkaygii bay maalin hudheel isugu soo galeen. Jaamaco, waa ku rabnay, maxaa lambarka nooga qabaday? Maya, waa hawlaysnaayo, kankan baan ahaayo, dan gorayaan jiray oo meel baan jiray oo hawlaan ku jiray oo waa kaas buu ku yidhi. Wuxuu ku niyo waa ku rabnaa inaanu kula gabadhina waa joogtaa, gabadhina wiilkeedii barta baan rabaa. Wiilkeedii bay la hadashay, buuq baa ku furmay. Wuxuu yidhi aabbahay ii wac, dee niyow si fiican noo qaabil.
Kow.
Berri baan ballamaynaa, berri meel halkaas igu kaalaya.
Haye.
Waa u tagnay.
Haye.
Waa xildhibaankaygii iyo Maxamed Cawil iyo caaqilkii Shalayste iyo walaalkay.
Haye.
Hudheel baan fadhiisanay, warka la istaraarsiiyey. Haye baa la yidhi.
Movie camal ba ii noqotay qisada. Haye.
Jaamac, haye baa la yidhi. Wuxuu yidhi
Waxaa la igu leeyahay lifekaaga, please, shaashada ii garaaca. Haye, shaashada ii garaaca, please. Wuxuu leeyahay lifekaaga wax oo alla ogola inaad samaysa dhaqdhaqaaqa miyaa? Ma aqaana maxaa khaldan. Shaashada ii garaaca, wuu ka baxa. Shaashada ii garaaca. Haye.
Wuxuu yidhi waa la iswaraystay gabadhii, wiilkii, caaqilkii baa hadlay. Wuxuu yidhi Jaamac, gabadhii wiilkii waa la hadlay.
Hoosna qolka ii dhaha. Haye, waa oohinta lasoo qoraayo miya? Oohinta joojiya, please, oohinta joojiya, oohinta joojiya dadkiina.
Wuxuu yidhi caaqil, wuxuu yidhi Jaamac, gabadha wiilkii waa la hadashay, gabadhii xagaa qardhay usoo xagaa baxday. Wuxuu wiilkii bay la hadashay. Wiilkii wuxuu ku yidhi aabbahay u tag, aabbahay wiilkaygi.
Thank you, thank you very much, kaarta. Haye.
Wiilkaygii baan rabaa ku dhe aabbaha. Saasay gabadhi ninkii ku yidhi, waa wiilkii yaraa ku yidhi gabadha. Gabadhuna Gabadhuna saasay kusoo tagtay.
Haye. Haye.
Qac ogeysa siiyeba cirkuu ismariyey cirka.
Haye.
Iyaga wiilka gabadha u wacday, see ula hadashay? Wadan gaalaa buu joogaa, dabaq buu iska soo ridayaa, babababababa, anigaba ii timaado, aniga kan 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 ka anigaba ii fidhiishto, hawluu galay.
Haye.
Been ka sheegi maayo, Ilaahay baa igu og inaanan been sheegayn.
Haye.
Wasaan qabaa inaanan been sheegay, kelmad beenaan ku darayn, markaantiyay leedahay.
Gacmaha istaaji, gacmaha istaaji, afka ka hadal. Gacantaada, I think waxa dhibaatada keeda kasoo qorayeen. Haye.
Wuxuu yidhi caaqilkii baa hadlay, wuxuu yidhi annagu hadda waxaanu Jaamacu kumaanan sheegin, ma garatay? Gabadhan wiilka iyadaa dhashay, soo maaha?
Haye.
Waa noo caddaysaa, gabadha wiilka ma dhashay? Hooyadii ma tahay? Wuxuu yidhi haa.
Haye.
Hooyadii weeye, hooyadiis waa hooyadii.
Shaashada ii garaaca, ilma adeerayaalo. Haye.
Waa hooyadiis, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa marka buu yidhi koosgareeyey inaa
Qofka jooga, qofka kula jooga, shaashada ii garaacay taa ka maqlooya xitaa. Haye, gacanta adiga jooji, gacanta adiga jooji, gacantaada iska dhig, afka lee ka hadal.
Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi caaqilkaa wuxuu yidhi Jaamacow, gabadha wiilka ma dhash?
Haye.
Haa buu yidhi. Wuu iskululey, aad buu isku kululeeyey. Dabadeedna waxaa hadlay ninka la yidhaha xildhibaankaygii baa hadlay.
Haye.
Xildhibaanku wuxuu yidhi Jaamac, maxaa isla kululaynaysaa? Meesha kulayl miyaa jooga? Buuq miyaa jira? Gabadha wiilka sooyad ma dhalin? Haa buu yidhi. Haddaa wacdan belaa maya, bele maahe, nacam, wadda shisheeyaa buu joogaa, buuq baa ku furmaya, waxbaa ku furmaya, dee buuqaasaan diidayaa. Caqli ma anigii baa hadlay, waxaan ku yidhi wiilka aniga live ha igu waco bas, intaas waddadaasaan ka baxayaa. Live ha igu waco, hooyadaa waa Ubax Islaan Maxamuud Samatar ha dhaho.
Haye.
Live ma ka wacaya buu yidhi, ma wacayo.
Haye.
Arrintii buuq baa dhacay, shirki meeshii baa lagu xiray.
Waaba diiday ninkii.
Waa orday, wuxuuna balamiyey, wuxuu yidhi 2 casho ka bacdi baan hudheel igu kaalaya.
Haye.
Hudheelkii baanu maalinta kasta laba beri joogna, maalin labaadkan hudheel ugu tegnay. New Race baa la dhahaa hudheelka, isagaa leh.
Haye.
Hudheelkii baan ugu tagnay. Hudheelkii haddaa u tagnay, buri beri igu soo noqda 2 casho ka bacdi, wayna casumayaa, hudheelkaasaynu wada fadhiisanaynaa, hudheelkaa igu kaalaya. Hudheelkaa ugu tagnay.
Haye, repost please, repost ii dhaha. Haye.
New Race baa la dhahaa hudheelkan, isagaa leh huteelka.
Haye.
Hudheelka haddaan tagnay, aniga, caaqilkaygii, xildhibaankaygii, walaalkay, afar baan nahay. Isaguna nin ugaasa oo qabiilkiisa la dhaho Kaska Qabe, laakiin ma garanayo magaciisa, baa la socday oo saaxiibkiisa oo ugaasa.
Waa aqaan, alla yaqaana Kaska Qaba. Haye.
Ninkaasaa la socday.
Haye.
Waa la wada fadhiistay, waa la qadeeyey, waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi, haye Jaamac, warka keen.
Haye.
Wuxuu yidhi, warkiini siiye.
Haye.
Waa isaga iyo ugaaska iyo wiiluu dhalay.
Haye.
Hudheelkii haddaanu meeshiisa afrin, wuxuu yidhi, warkayni siiyey, gabadha tan wiilkeeda iyadaa dhashay, caaqil, xildhibaan, seedigayo halkan fadhiya, gabadhii Ubaxo halkan waa ku mahadsan tihiin, gabadha wiilka iyadaa dhashay, hooyadii weeye, ugama xumi, laakiin wiilkii wuxuu joogaa wadda shisheeye ah.
Haye.
Waa ilmo yar.
Shaashada waa la garaacaya, shaashada waa la garaacaya, ogaada. Haye.
Dabaq buu iska soo tuurayaa, wadda shisheeyaa buu joogaa, naftiisa khatar bay ku sugan tahay, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye saa daraaddeed baanan wiilkii leefka u gelayn. Waxa weeye xaaladuna, walaalayaal, waxa weeye wax badan baa ka imanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxa weeyaan wiilkaas marka 2024-ka weeye, 2025-ka bisha 10aad baan wiilkii keenayaa, waa soo duulinayaa, hudheel baan xalfad baan u qabanayaa, wiilka waan barayaa, labadooda halkaas xalfad u dhigayaa, waana barayaa, markhaantiyaa ka ahanaysaan idinkuna, haddaan la dhiman diyaar baa ahaanaysaan.
Ko.
Anigiiba hadlo, waxaan ku yidhi, walaal, haddaa intaa leefka ka wacdid maanta, nin weyn weeye, oo tirad hooyadaa wataa bes, intaa keliya aniga i qancisa. Waxaa la odayaashu waxay dhaheen, us, ma hadli kadhid, xildhibaankaygii, caaqilkaygii, walaalkay, aa us baa la yidhi, aamus.
Haye.
Waa qaatay amarkii, waa qaatay amarkii. Haddaan sidii ku qaatay, wuxuu yidhi, wiilka waan keenayaa, laba tobnaad baan keenayaa, 25-ka bisha 10aad baan keenayaa, ha la iisoo buro tolow, dad xigtaa baynu nahay, dad waxaa weeye tolo baynu nahay, waan khaladkaan dhacay, wax walba waan saxayaa, haddii khalad dhacay waan saxayaa, wiilka waan keenayaa, ballan waana qaadayaa, bisha 10aad baan wiilka keenaya, xalfadna waa dhigaya, garow waan kasoo dejinaya, diyaarna ha loo noqdo.
Maasha Allah. Haye.
Anigu waa ka xumaday, waa iskiitay. Odayaashu waxay dhaheen, ma hadli kadhid, us, aamus. Haye baa idhi, waa aamus, shib baa idhi. Waa la iska qadeeyey. Wuxuu yidhi, wiilka waan keenayaa, waana ballan aan qaaday, beenna ka sheegi maayo, nin weyn mas-uula baana, nin waxgalada baana, nin qawyahana baana, nin waxgala baana, anigu been iyo inaan sheego xildhibaane iyo caaqil iyo walaalka gabadha halkaa Siciid oo fadhiya, Cismaan waan iyo ogaa iyo ninka la yidhaaho ogaaska halkaa fadhiya, wiilkaygii baa garab fadhiya, arrinta waa fulinayaa, markhaanti ka ahaada.
Maasha Allah. Haye.
Waa qaadanay, waa qaadanay baa layidhi, walaal waa mahadsan tahay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay.
Haye.
Bas waa iska tagnay, waa la iska qaday, waa baxnay. Anigii waan tagnay waddankaygii baa iska aadnay, xildhibaanka iyo caaqilkii magaalada iska joogeen, ugaaskooda iyo ninkiisu magaalada iska joogeen. Anigu waa baxnay. Haddaanu baxnay waqtigii anigu Boosaasaan ku noqday, xaaladdu meel kasta gaartay, waa waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Ay soo wac, wuxuu yidhi, gabar waa kuu soo sheekaa dhaafiyey, walaal macaan, waana raalliga ahow. Ana intaan la kala tegin bu wuxuu yidhi, gabar aan dhalay oo Maraykan joogtaa Iyo Ubax baan isku xirayaa. Wiilka Wiilka isbarayaan, wiilka ha isbarto, wiilka ha isbarto.
Haye.
Labadooda halkaa sheeko wadaag ha ka bilaabeen. Gabadha lambarkeedaan siinayaa, halkaa ku wada sheekaysteen. Wakaa gabadha lambarkii buu ii safgareeyey.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii aniga lambarkaygii baan ka wacay.
Haye.
Hal maalin bay iga qabatay, hal maalin bay waxay igu tiri hawl baa ku jiraa, waa kugu soo wacaya.
Haye.
Maalintii ay igu dambeysay lambar iga qabato.
Haye.
Waan bas wiilkiina sidii baanu lambarkiisa block buu i saaray.
Kaa dhashay, haye.
Waxaana waqti buu kula ballamay, waxgarad baa kula joogay, xildhibaan baa kula joogay, caaqil baa kula joogay, dad mas-uula kula joogay, isagoo nin mas-uula
Wax yar ii sug, dadka daawanaya waa la yaabanaan because bahasha anayta maalin hore ii soo baxday, markaa shaashada i garaacdeen way baxday, ilaa haddana shaashada garaacaysa mana baxayso. Ii boobsii shaashada, haye.
Waxaa dhacday waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Waqtigii baan Qardhaa usoo xagaa baxay.
Haye, ma adigaaba noolba, haye.
Bishii baan la gaaray baan wacay.
Oh, bahasha TikToka ii soo dira, waa mahadsantiin, thank you very much inta iisoo dirtayna. Haye, Libanay eedu soo dhawaaw, haye.
Haddii aan wacay lambarkii iga qaban waayay.
Haye.
Dhow dhow saan waxa u saddexdii bilood xagaaga u wacayay.
Wuu ka baxay, hadda ka sheekay, wuu ka baxay. Thank you very much, wuu ka baxay. Inta shaashada i garaacda qalbigan ka ogsooni kaalaya, hag baa idin siinaya. Ilaahay ha idin sharfo saa ii sharaftaan, Ilaahay ha idin cizay, Ilaahay ha idin karaamay. Thank you very much. Waxaa jeceshiin oo jannada uga horeysa Allah idin sire kumiti ku dhigla wallaahi. Thank you, ii wad, haye.
Sidaan u wacayay, u wacayay, u wacayay baa saddexdii bilood dhammaatay xagaaga.
Idinkaa ka bixiya dee, thank you, haye.
Saddexdii bilood oo xagaaga baa dhammaaday. Si aan u wacayay oo nafta iga baxday.
Haye.
Ayay u wacayay baan sidii ku xagaa noqday. Xagaagii baa dhammaaday, waa la noqday.
Haye.
Iyo caaqilkii baan soo wacay, waxaan kuri caaqil dee saasaa jirta, ninkii markii waa iga qaban waayey. Wuxuu yidhi dhib male, adduunku waa maanta keliya maaha, waa la is arkayaa.
Kow.
Sidii ninkii lambarkii iga qaban waayey, khalaas, ilaa alaankaa igama qabto.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, ninkan dad cishta ma laha miya? Ilaan fiiri, horta Soomaaliya mid haddaa hantiila tahay, haddaad maamulka oo mas-uul ah ka tahay, cid ku cishan karta mala, taa annagna wada ognahay. Okay, ninkii waa bilow aadan, waa khaldami karaa.
Waa sax.
Hooyada ilmaha soo korsatay waxay ahayd khayr Allaha siiyee, iyadana dembi inaysan ku lahayn laga yaabaa inay wiilkii beelahiiraan haba soo dhawow inay ku tiraahdo, maxaa lagu dhahaa, iisha warheedha, aniga kuma dhalin, islaam baa kusoo ku dhashay, ogaa aniga waa kusoo korsaday. Intaa xitaa maamadaas ma kuu quuri weysay? Maamada nambarkeeda ma haysaa Switzerland joogto?
Waa ii quuri weyday gabadhaasuna intaa waa ii quuri.
Nambar ma ka haysaa adi? Wiilkaaga nambar ma ka haysaa? Su-aal baa ku weydiinaa.
Lambarkiisa haa, waa hayaa.
Wiilka TikTok uu isticmaalaa baa igu tiraahday, sax?
Haa, waa adiga laguu soo diray.
Adiga wiilkaaga TikTok ma ka daawataa?
May, bareefad uu yahay, ma sharac ma dhigo.
May fahmin, wiilkaaga live ma soo galaa?
May.
Video luu soo geliyaa, sax?
Day hana.
Hee, habar yar, waxay fahansii.
Wiilka ee TikToka walaashiis baa ee Saabo Jaamac gabar la dhaho oo caan ahayd.
Magaceed?
Saabo Jaamac.
Faadumo Jaamaca?
Saaba, Saaba.
Saaba Jaamac walaashiis.
Saabo Jaamac caan bay TikTok ka tahay?
Haa, marka ayada TikTok way ka baxday, asagaa ciwaankeeda haya, 155 buu haystaa followerska, waa aniga kuu soo diray, private buu gashtay.
Saabo Jaamac.
Ayaamahaanu private gashtay intii hawshan socotay.
Sug, wiilka sug marka, habar yar, sug.
Kala dirasada. Macalin Instagramka private buu gashtay.
Marka idinka meela kala xiriirtaan ma laha?
Nambarkiisa caadiga waa haynaa.
Waa Haynaa, haa.
Nambarkiisa ma isoo diri kartaan? Bal aniga aan wace.
Hadda ma kuu diraa?
Kuu dirnaa.
Ah, hadda ii soo dir.
Haye.
Fiirta, waxa ayaan darra ah hooyo dhanoo intay meel soo fariisatay ilmahayga iga maqan lahay kuwa soo qoraya waxaa naagtan waa been beerka alla imadoobay idima dhihi karo. Ummadda ka fogaada, shaydaamo yahow. Sawirkiisa anaa idin tusiin kara macalin, sawirkiisa ayagaa soo saarnaa. Gabadheena Fariid la joogtay. Sug suga, aniguna internet telefoonkii aan xirtay. Wiilka TikTokiisa fiiriya, TikTokiisa waxaa ku qornay inoo sheegaysin waa uwada waa kuwada yaacaysin 1400. Hadhow live markaa ka baxa ha dhaafin, asxaan i sameeya, u gala TikToka. Waxaad tirahdina hooyadaabaa ku raadinaysa, islaantii kula joogta kuma dhalin. War yaa Ilaahay yaqaana, cunuga khalad ma laha. I understand him because waa laga dhaadhiciyey hooyadaa, hooyadaa waa tana. Alla dadka xoog badanaa. Saabo Jaamac dhaga dheer miya? Haa, walaashiis waaye. Maxaa DNA waxaa laga qaadaa? Maxay naagtaana cunuga dhashay bay Soomaalidu markhaati bay ka tahay. Sug, wiilka laysoo dirayaa, ii sug. Hanay, cunug waa nin weyn. Fiiri horta, mid ogaada, cunug waa da'diisa 2000kii u dhalay, wuxuu jiraa 26 sano cunuga jiraa, 26 jir waa cunuga. Cunug waxaa laga dhaadhiciya hooyadiis intay wacdo wuxuu ku dhaho hooye, hooyaday maba tigo idin waa maqlaysa sheekade. Hooyaday aan laba hooye maan qabaa u dhahay mawaalanta.
Soo ma haysid walaal?
Oo cunuga marka intuu joogaa lagu dhahay?
UK.
UK joogaa cunuga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sugu waa wacaynaa, bismillaah. Inuu idaawanaa laga yaabaa. Cunugaaga magaciis keligiisaa la dhoofiyey marka.
Haa.
Wallaahi yaab waaya. War Xaawo nambarkeeda qofka hay, wallaahi luuqa ha iisoo dhiga ama nambarkayga profile ku saaray ha iisoo dira. Xaawo ceega waa reer habar, waa reer Yunis. Iisoo dir nambarkeeda haddaa haysid. Waxaan la yaabanahay wiilka yar oo intaa wacday. Okay, gabadha Maraykanka joogta baash meelay ka fiicanta baash. Gabadha Maraykanka joogta nambarkeeda ma haysaa oo block-ga ku saartay?
Waa iga baxay walaale. Haa. Ayayadiisa haya, ayayadii.
Ayaydii hooyadii aabihii dhashaa?
Aabihii dhashay baa hayaa.
Ii soo dir maamada, ayaydii nambarkeeda soo dir.
Haye, waa kuu soo diraya.
Aisha. Rufiyaana te waryaa heykalow. Meesha maxaa u malaysa guri iyo maxaa u malaysa weelal iyo bakeeri iyo ii sheeg iyo gasacyo. Reerka dhan waa wada waca ayayda keen. Odayga qad kuma jiro dee. Naf dhanaa maqan, so we have to be pretend like as below aadin. Hana maxay soo qortay? Sug sug. Hana reerka reer xun weeyaan, Garowe oo dhan waa laga yaqaanaa, lagama garbaxo, lagama garhelayo wallaahi. Horta dhegeyso, akhlaaqna ma lihid, edabna ma lihid. Qoys dhanaa wada xumaan kara aniga ma aaminsani. Hal nin qoys dhan oo Soomaali ah wallaahi inaysan xumaan karin. Warkayga ma ku galay? Qoys dhan ma wada xumaan karaan. Marka adiga cidda daa ciil u qabtid, orodoo qol soo furo. Anagu dad ciil uma qabnee. Ani waan diiday, ma ogtahay? Ani waan diiday qoys dhanaa wada xumaan karo. Xitaa kuwa aamusan inay baqanayaan cabsi u geysaa laga yaaba. Dib ani boqol aan baaray.
Balaayo hoogi inahoo soo dhowow. Umugaangay, umugaangay, kaale isoo kor, odigaan ii wac. Sug, umuganga wacayse. Sug, umugaangay, waa kusoo wacaa, ii sug, sug, waa kusoo wacaa. Sug horta, ayeyda hala keenay, ayeydaa rabnaa anage. Waa idaawanaysaa Ciise, waa idaawanaysaa. Make sure hooyada inaad wacdid, aad tirahdid anaa ku dhalaaba lagu leeyahay kooy. Hana reerku waa reer wanaagsan. Cadnaana isoo wacay. Cadnaanow, mii maqashaa? Haa.
Ayeeyadii waa kuu soo diray walaal. Ayeeyadiina waa kuu soo diray maamada.
Mii maqashaa? Sugayaha wiilkaaga waxaa la wuxuu joogaa ee Soomaaliya. Mii maqashaa? Wallahi qofaa isoo wacay igu dhahay Soomaaliya uu joogaa wiilka. Odigana odiga ma joogaa? Maq odiga Maraykanku wuu aaday, sax ya? Maraykanku jooga odiga, sax? Qofka iisoo sheegay waa qofaa aaminaya. Odayga wuxuu dhahay Maraykankuu jiraa, fasaxa u aaday. Wiilkana wuu joogaa, wuxuu joogaa, ii sheeg, wuxuu joogaa Garowe. Number UK loo soo sameey. Hadda aan ku dhameeyo, ii sug, sug. Waa sida anigu information. Wiilka Ireland uu jooga, lakada fasaxuu ku joogaa. Ma jooga dadkiina Ireland jooga, ninkaa yaqaana keena. Ma joogo hataa saargi, wuxuu joogaa Garowe, fasaxuu ku joogaa ya.
Saaka maamada wuu soo wacay kowdhe.
Goorma?
Saaka.
Kow kow.
Bay TikToka dhigta, maaragta?
Maya.
TikTokay kala dhigtay, wuu soo wacay asagii saaxiibadiis. Videoga furay ku tiri aan kaa qaadee. Si aan kuu ogaaday inaa adiga tahay. UK buu joogay, wuu jiifay, video call buu saa iskugu tusay, isagii saaxiibadiis baa isla joogay.
Kow.
Laakiin wuxuu yidhi maada dhalina, iga qaad meesha ay ceebaynayna waxaa soo dhigaysid.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay? Allah baa ayey.
Marka hore wuxuu yidhi naayaa iga qaad meesha, marka dambe wuxuu yidhi eeday ilaahaba kugu dhaarshahay ceebayna, iga qaad meesha.
Hadda cunugaas inuu liibaano, do you think maxaa ka sugaysiin? Do you think inaa adduun iyo aakhira liibaanaysid? Adduunka dhanba koomba koomba. Wallaahi usoo fiirsada cunuga meesha u dambayso, cunuga meesha.
Ogyahay male.
Waa cunug la bedelay. Suga, islaantana qofaa nambarkiisa laysoo diray. Sug, ma islaantii Xaawo miya? Sug, Xaawo miya nambarkan? No, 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 sug, nambarkan ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Yaaha, suga, suga, waxyar ii suga. Okay, suga. Marka Saabrin yaa lahaa?
Walaashiis.
Iisug marka. Okay, walaashiisaa wacaa marka, suga. Reerka dhan waa i daawanay, telefoonka waxaasay la qaban laayihiin. Inay hurdaa laga yaaba. Maraykanka waa lasoo jeeda saacaddaane. Waa la iswacay, reerkii oo dhan baa iswacay. Soomaali baa naqaanaa moogta, aniga waa laswada wacayaa. Anigu maalin walba life aan soo gala, maalida maamadan waa keenaa every day ilaa cunugeeda ay hesho. Ceel Buure waa ku salaamayaa, naagti ninka ila qaba. Wiig walba hal maalin laa iimaanaysa, reerka waa kasoo ballaarna. Anaa awal wejiga ulahaa. Wallaahi wanaag inkama sugayo. Jaanisaa idin siinayaa, wiig baa idin siinayaa. Maanta ayaamee ugu furanta? Axad waaya. Waxaa idin sii ilaa Khamiista, ilaa Khamiista, haddana Jimca, Khamiista maamada ani waa keenaa, weji malihi. Balkaana kasoo ballaarna maalin walba ama Axad walbaan keenaa, Sunday walbaan keenaya saacadan 9 sac, 10 sac. Maraykan waa laga soo jeedaa adduunyada ila eed habar mi maqashaa? Axad walba halkaan reerkan waa ku cambuulaysanaaba anigu. Halkaana axad walba usoo fiirsanaa reerka ama waa iga soo garbixaysiin, waa say tahay. Tol iscishta haddaa tihiin oo ninkaa wax cishanaya idinkaba naagihiini bal fiiri adduunyada Ilaahay dulmiga, dulmiga qaar lama qaadan karo. Puntland gaal waa ku salaama habo. Waxaa la diidaya idinkaba ilmaha dhasheen guryaha ku haysatiin. Ilmaha aad dhasheen naag walba dhabtay ku haysataa, gurigeedu u jooga shinow meelu cunugeeda maanta jooga. Tan cunuga ka maqay waa in loo cadaabaa. Miyaadan bilow aadin ahaan? Miyaadan insaannimo in ku jirin? Maxaysaan? Because lacag ma haysato, waa ka lacag badan tihiin. Wuxir ii sug, sug, muudaa galaa, sug hal mar muudaa galaa. Fiiri, midaan kuu sheega habri, dhegeyso horta. Odiga waa oday caan ah, lacagta adduunkana waa haystaa. Abti, codkan ha lagu duuba, waana laguu keenaa lacagta. Abti, wax ay kuu geynaysa ma laha. 2 mitir oo qabri baa ku sugayso aakhira. Iilka marka lagu dhigana maamadan way ku hortaaganta. Ani waxaan la yaabanahay cadowtinimada u qabtid hooyadan. Cunuga shalay adiga maadan qasbin, iyada may ku qasbin, jacayl baa cunug ku dhasheen, cunug waa koriseen, khayr Allaha idin siiya. War waa hooyada ma u quuri weyse maalina maalintaan aheena ka shalayn doontaa, because garoonkii Garow haddaa mas-uul ka tahay oo Puntland mas-uul ka tahay, micnaheeda ma aha ama haddaa Somaliland mas-uul ka tahay, meel madaxda Soomaalida la hadla, madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa tahay iyo hadduu ku dhalay ma aha micnaha dad baan ku takrifalayaa, dad baan ku tumanayaa. Ma kaa yeelaynaa annaga? Waa diidnay.
Habar, may maqlaysaa?
Iisug habar maca, waraa dhamaysana. Waa diidnay. Ilaahay ha laga baqo. Hooyadan cunugeeda waa ku dhashay bis, maxaa loo dhihi la'yahay? Maxay sababta loo dhihi la'yahay waa ku dhashay? Waa one word. War hooyadaa way ku dhashay, waa khaldame aabba ah, hooyadaa la hadal. Haye, hadal habar macaan.
Habar yar, wiilkaygana 4 sanaa korsanayay, uusan galaas biyaa igu sii magbatay.
Haye habar, biyo
Xaq iyo xaquuq.
Biyo balcab habar macaan.
Waana cabsanaya.
Haye, hadal.
May maqlaysaaba habar yar?
Haa.
Aniga.
Sanaan korsaday, 2 sana naasaha iga u dhigay, uusan $1 igu siin, $1.
Haye.
Afar siir waad garanaysaa, waa nin af Soomaaliga yaqaan, wax kasta yaqaan buu soo qaatay wiilkayga, ma garat?
Haye.
2 sana naasaha iga u dhigay, 2 sano, 2 sano giibaan ku gaarsiiyey, aanan caana siin.
Ma fahmin, ma fahmin. Soo dhawaa, codkaa uga go'a habra, soo dhawaaw. Maxaa tiri?
Canugayga 4 sanaan korsanayay, Ilaahay ka sokow, aniga 4 sanaan wiilkayga korsanayay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
2 sano naaskaygu nuugaya, uusan biyo maaha ee caanana aan siin oo naaskaygu nuugayay, qotoliyonna uu ahaa, aniguna naag iska xamaarto miskiinada ahaa, ma garat?
Haye.
Biyo maaha, naas 2 sano ku gaaray naaskayga, ma garatay?
Oohinta joojiya, dadkiina soo diray. Haye.
Marka aniga $1na iguma siin, 9 bilood baan caloosha ku siday, 2 sana naaska u dhigay, xaquuq baan ku leeyahay, hooyadiisaan ahay. Intaasuu i dhibaateynaya aniga ninkaas, dhibaatada igu hayay na de waxaan ilaawi kara maaha, maba ilaawi karaba.
Wallahi waa ayaan daro. Lacagta iyo awoodda iyo hantida iyo hoteelada abtiyow meel kuma geynaysa. Maamadan ooynayso waxaasoo dhan kuma raacayaan, camalkaagaa ku raacaya. Maamadan oo aad soo wacdaan oo aad tiraahdaan eedda waa lagaa gardaraya, cunugaaga waa kane la hadal. Waxaa la yaabana fiiri reerka inay wada dulmiloon yihiin. Gabadhii Maraykanka qadkay ka xiratay, odayga waa kana, wiilka waa kana, xaa khaldan? Cidda lama ceshan kara miya? Qofaa wuxuu dha ninkaa reetu, qofaa isoo wacay hadda buud markaa gala, wuxuu igu dheh waa nin lacag leh, eelaboorka Garow dhan buu haystaa, eelaboorkaa sheegaya madaxtooyada Soomaaliya dhan badaa haysata. Do I care aniga? Hell no. Ani adiga Ilaahay waa u simanaq. Adiga haddaad lacag badan haysatid, qabriga labada mitir baa ku suga, meeshaana wada sugaysa. Musqul dahab baa ku fariisataa, qaado dahab baa wax ku cuntaa. Waa maye sanku neefla saa utaa ummadda u wada yihiin. Dulmiga hala istaajiyo. Lacag lahaaw ama ha lahaanin, ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama hantiilo ahaaw, qabrigiyaa lagu dhigayaa labada mil. Qadiijo Diiri meesha la dhigayaa la dhigayaa, ma fahante? Lagu geyni maayo dabaq. Markaasaa qabrigaaga eeyaasha iyo roobka iyo xayawaanadaas u damarayaan. Rooba iskaga da'aaya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, eeyaa iskaga agmaraya, mukulaala iska agmari, bahalaa iska agmaraya. Armay dilaan ah, intee la dilaan? Agta waa naag laadheere eh oo warsangeliya yutin gabadhii dhulka inay ka dhalatay cid saa u taaban karta mala, laakiin cunugeeda waa laga haysan karaa because cunuga ayagaa haysto. Maska iska agmaraya. Soomaalida Soomaaliya bal fiiri, waa ninkii lacagti lahaa ee ummad buu kala hagayaa. Waa nin waxaa lagu leeyahay qabiilka dhan ayuu mas-uul ka yahay, wuu kala hagaa. Maxaa kala hagtaa abtiyow? Runtaa kuu sheega abti macaan, maxaad kala hagtaa? Gabaraaba adiga dulmini, waxaad kala haga ani waa rabaa inaa ogaado. War Soomaali dulmi badanaa. Soomaalida waxaa lagu leeyahay "Haa, waa nabado, ummaduu kala hagaa." Maxaa ummad kala hagtaa? Runtaa laysku sheegaa de, waa in Ilaahay laga baqaa. Annagu maamo ooya noo timaado, cunugeedana ka maqan yahay. Haddaanan runta ka hadlin oo cadaaladda aanan ka hadlin, annaga cidna raacaysa ma laha. Anigu maamadaan aqooni ma lihi, ninkana ma aqaana. Waxaa lagu leeyahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxbuu kala hagaa. Hadda hantida adduunku haystaa laygu dhahay. Hantida ma ku raacaysaa? Do you think hantida inay ku raacaysa? Maxay ku raaci weysa hantida haddaad dhimanaysa? Maxay ku raacda? Kuma raacaysa. Telefoonaa ku raacayn, waxaan ku raacayn. Khadiijo Diiri meeshay martaa la wada maraya. Allah u naxariista, jannada Allah geeye. Aw Khadiijo Diiri, she was the one of the Somali powerful woman. Ilaah ku naxariista. Maanta qabrigeeda mukulaale iyo masasa agmaraya. Meeshaasaa noo wada dambaysa. Dadka dulmiga ka daaya. Wiilka hooyadiisna halkaa wiilka waxaa u farayaa, dhegayso, hadda 26 jir baa tahay, xur baa tahay, hooyadaa u imaw.
Cunuga ma xanuunsan yahay? Muu xanuunsan yahay, habar yar?
Ma xanuunsana, maasha Allah weeye. Laakiin waxba wiilkayga waxba waa laga wiilkayga.
Yaa?
Wiilkayga hadda uma haysto baani.
Maxaa tiri, habar yar?
Wiilkayga hadda anigu dembiga uma haysto. Wiilkayga canigu yar weeye, dembi uma haysto. Waa laga dulmi baa laga galay, dembi baa laga galay. Hooyadaa waa dhimatay bay dhahaan, hooyada aniga weeye bay dhahdaa. Adeer, 15 wiil caruur bay dhashay, sagaal wiil iyo waxay dhashay. Markaasi anaga dulmi naga gashay, ka war oo ilma ayan dhalin hooyo leedahay.
Wax yar ii suga bal, wax baa laysoo diray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi. Hadha waan ka hadlaa waxa laysoo diray, suga. Maamay, dhegeyso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadha waan ka hadlaa, suga. Qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, balaay wax kuu soo diray. Fiir maama, keeskaa kusoo laabanayna, waxaa idin tusiina male, iga aamus. Keeska kusoo laab. Maama, i dhegeyso. 1100 qofaan nahanay, afar faataxa maraynaa. Annagu afarteena faataxa wallaahi meel ma marto. Say u socoto qofkii ay u tagtaa, wax walba u fulmaan. Meesha qof loogu duceyn oo aan guuleysan naguma soo laabanin. Dadkan ku daawanaya kunka iyo boqolka waa dad wada ducaysan, waa dad tuftooda kacda. Aniga ballanaa inka qaaday ninkaasayto, Axadda damban waa iisoo laabanaysaa. Hadda asxaaraa samaynaa, sawir soo saari maayo, wax ma dhibaataynaya. Waa in yar in yaraa inku dhiiqaystay oo ah dulmigaana xaggiisa inkaga dhiiqaystay, anigu ma caytama. Axadda dambe haddaan jawaab waaya, habri halkaana soo fariisanaysaa. Ani sawir sida gadaal loo saarta ma aqaano, qofaan soo saarayaa sawirada gadaal loo soo saaraya, waa ku dhiiqaysanaynaa. Marka reerka hal halba u dul istaaga. Ani cay ma caytama, laakiin runta u sheega. Odiga waa soo saaraya, wiilkan soo saaraya, habartan soo, gabadhan soo saaraya, macal ee habrit waxaa laga keenay eedaxaawada sawirkeeda. Ma fahanteen? Wiilkaaga hadda duu ku daawanaa, maxaa leedahay?
Wiilkayga waxaan dhahayaa, hooyo macaan, anaa hooyadaaya oo dhabtiya.
U duuba please. Waxyar iisu surmindi ma joogtaa? Surmindi dhaymanay ma joogtaa? Suga lagu duuba. Surmindi u duub meeshaadana usoo geli. Hay, ku soco.
Waxaan dhahayaa wiilkayga, hooyo uga caliye, ilmo yar baa tahay, ani wax dembi aan ku haystaa ma jirto. Dembiga waxaan u haystaa maamada aayada Xaawe Maxamed Maxamuud Ceegaag iyo Jaamac Salaad baan u haystaa dembigaa. Haddaa i maqlaysid, hooyada anaa ah. Intaana waa xishoonayay, xishoodkayga baa heerkaa isoo gaarsiiyey, iyo wiilkaaga waa si wanaagsan oo sharaf le baa lagu baraya. Waxbaa dadka ha ceebayn, waxbaa dadka ayan sharafta ha ka dilin, waxba intaa waxbaan xeerinaye, wax kasta waa xeerinaye. Haddaa ku qancayo dhaanay baa haddana lagu kala qaadaa caalamka, hadduu xataa shakigaga jiro.
DNA ga, haye.
Ha naloo kala qaado, diyaar baanu ahay. Hadduu shaki ku jiro uu leeyahay ma dhalin, ma dhalin, adeer, caalamka waa wax kasta, waa caalamka wax kasta, caalamka horumar baa la gaaray. Laakiin anigu waxaan dambi canugayga u haysta male, labada qof baan dembiga u haystaa. Wiilkayga waa ilmo yar, waa ilmo yar oo layga khalday, la yidhi hooyadaa wataa 9 bilood cusub, 2 sana naaska iyago anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, nana inaanan weydiinin. Wiilkayga anaa dhalay, anaa hooyadiis. Adeer, intaana waxaa aamusiyey maalin walba si ii meermeerinayo, dhabri baan ku barayaa, saadan baan ku barayaa, sug sug sug, meermeerin meermeerin, isdabamaryo, musuqmaasuq buu heerkaa igu soo gaarsiiyey. Waxaan maanta midiga usoo fadhiistay, ubaxay ha fadhiisan, ha ceebayn, sug, sharaf iyo wanaag buu wiilkaaga kuu baraya. Buse aniga daraadday buu Soomaaliya iga kaxeeyey, Soomaaliya aniga daraadday iga kaxeeyey.
Khalaas, sidaa ku tago, sidaana wuu ku ilaaway canugeer waaya, saasuu ku ilaawaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, hooyo, ani wax dembi aan ku haysta male, hooyadaa baan ahay, macaan baan ahay, hooyana lagama weynaado, hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahay. Dadka kale yay been kuu sheegin, way ku karisay, ugama xumi. Hooyada waxa weeye ilmaha labada qof oo korsada way korsada, si sharaf leh u kariyeen, ugama xumi. Waa eedadiis, ugama xumi. Waa hooyadii naas lahaa weeye, ugama xumi Xaawo Ceegaag anigu korimada wiilkayga, laakiin dembi bay iga gashay inay bartay ahayd. Anigu waa gabadh ilaadeertay oo harti ah, anigu naag harti ah maanta saa kuma sameeyeen, kuma sameeyeen sidaa, igamana suurtowdeen. Anigu naag shisheeyaana miihi. Intaana saburkayga ay soo gaarsiiyey, xaaladana meel xun waxay hagaarsiin baa soo gaarsiisay, rag haystusin baa soo gaarsiisay. Waxyaalaha rag markay gaadhana dagaal baa ka dhaca. Ciise Maxamuud iyo Dubaysa iska horkeeni baa isidi, waa laba qabiil, ha iska horkeeni. Fidmana ragga ha dhex dhigin, fidmada dumarku ay dhigaan ma hadho, ma hadho. Marka waa heerkaas ay soo gaarsiisay, dulqaad baa isoo gaarsiiyey, xishood baa isoo gaarsiiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, ani waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waa dad magac leh, waa dad maamuus leh, Ilaahay ha shafro, waa walaalahay, sharaf baan u hayaa. Gabdhaha Ciise Maxamuud Highland bay joogaan, Dhahar bay degan yihiin oo lagu wada qabaa, Gora way degan yihiin gabdhihii Dubayska. Dee ma waxaa imanaysaa aan leeyahay Ciise Maxamuud, aan leeyahay dee ma isla guursanayna miyaa? Dib dambe ma iska guursanayna miyaa? Ani markadaas hay gashan naag Dubaysa oo magaca maamuus leh oo qabiilo dhana oo la yaqaan, nagama dhaxayso sidaa. Adeer, waa isguursanaa, dad degaana waa isku nahay, xoolahayagu maalma waa wada daaqaan, miyi iyo magaalo waa wada degannahay. Marka Ciise Maxamuud Allaha shafro, karaamaanu hayaa, cayna igama mudna, xumaata igama mudna, waa reerahay, waa walaalahay. Beesha Axmed Khayr waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, iga soo garsaara ninka kan. Marka jilib jilib loo kala baxo, ninkan waa nin Axmed Khayr ah, Ciise Maxamuudna isma saarna, waa qabiilo dhan, magac iyo maamuus le, Allah ha shafro. Marka waxaan leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayrow, ninka iga soo garsaara, wiilkaygiina si sharaf le wanaag leh halay baro. Gabdhihiinni baanu haynaa oo gabdhahayagii baa haysaan oo wanaag iyo guur bayna ka dhexeeya. Gayaan unaa gayaanama si xumaatada intaan ma igu dhama igumaba samayn kartaan, laakiin waa arrinaan qaadan waaya. Aniga jaac baan wax kasta u haystaa. Marka iga soo garsaara, hala iga soo garsaaro wiilkayga, hay soo waco dhianay baan diyaar ahay in lay dhaho maantada Boosaaso ka soo tag ubaxey, berri subax gaari soo raxdilor, diyaar baanu ahay. Indhaana noo kala qaado wiilkayga, Xaawo Ceegaag la keeno, aniga lay keeno, dhaanayda caalamka shaqeeya saaxiib. 20-kaas sabana wax samay ma dhihi waayin, rag iska horkeen ma dhihi waayin, laakiin dulqaadkaygaa badnaa, sharaftaan ka jiray. Runba wax kastoo Jaamac dhow run baa u qaadanaya. Haye, may barin, haa, anaa toos kuu baraaya, anaa kugu geynay, sharaf baa waxay wiilkaa kugu keenay, xataa Boosaasaa kugu keenayaa buu yidhi.
Fiiri, ma habaryaray, ma raadisay dadka qabiilada mas-uulka ka ah islaamka ama suldaanka?
Islaamka uma tegin, islaamka uma tegin, caaqil baan u tegin, waxgarad baan u tegin. Waxaan xeerinayay isagaa imeermerinayay, waan u tegi lahaa, waan aadi lahaa, laakiin isagaa imeermeed. Wuxuu dhahaa may, wax kasta ubaxay inagaa dhamaysano, wiilkeena inagu ina ka dhexeeya boqolaha, toos baan kuu baryaa ubaxay wax kasta. Walaalay, aniga waxa weeye i aamin, dar Ilaahay ii aamin. Haya baa iri, dar Ilaahay baan ku aaminayaa baa iri. Waxyaalahaas subxaana watacaala, qofka hadduu been kuu sheego, way dulmiye, been buu ii sheegay. Anna been xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Anna wax kasta uu yidhaha haya baan dhahaa. Marka waxa weeye, walaal macaaneey, Allah amaha ku shafro. Aniga wiilkayga waxaan leeyahay, hooy, anaa hooyada dhaanayd baa haddaa ku qanacdi diyaar baan wahay, haddii kalena isoo wac. Laakiin Axmed Khayr waxaan leeyahay, iga soo garbaax beesha.
Okay, ma dhamaysay marka?
Waa dhameeyey, habre.
Aniga midaan kuu sheegayaa, ani midna waan ka baqanayaa. Waxaan ka baqayaa wiilkan in maskaxdiisa inta la bedelay, siduu saaka kuu soo wacay uu ku dhahay sawiradayda meesha ka bixi islaan yahay.
Wiilkii intaa u tagtid islaamkii ama qabiilkii Ciise Maxamuud ahaa, hadday intay ishorfariistaan la dhaho wiilkii waa lala hadlay. Horta wiilka dadka ma weyna, wiilka ciduu ka weye mala, waa wiil la dhalay. Laakiin aniga waxaan ka baqaa in ay ku caandaqoodaan wiilkii waa kaasi, bal asaga kasoo dhaadhiciya oo wiilkana CD ku shubtaan. Laakiin Ilaahay ma aragtay, Allahu subxaanahu wa taala ka baqa waa midaas. Laakiin ogaaw, Allahu Ilaahay asaa quluubta gidgidiya. Allahu yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay subxaanu qaadir asaa maxaa lagu dhaha qalbiga dadka rogrogo, qalbiga dadka rogrogo. Waxaa laga yaabaa caawa Ilaahay inuu kuu soo hadeeyaba, uu biri kusoo waca.
Ilaahay waxba kuma aha.
Ma fahante? Islaantii ayeyda nambarkeeda miisoo dirteen? Sug, ayeydii baa wacaa. Adduun iyo aakhira waa laisku seegay, meeshan waa laisku seegay. Ninka waxaa iisoo diray waxsan ku daranba, acuudu billah. Waryaa, waa ujeeda live inaa ku jira, maxay ugu soo diraysaa? Baster yahow, sugo, coda duuba, sugo. Waryaa qashimaystaate, waxan maxay ugu soo diraysaa live? Ilahay waa ii jeedaabe inaa istaaga ka dhaca maa rabtaa oo meesha ku kormatag dad hortooda naga dhamaaw. Waa ninka aqoon umali wallahi. Magaciisa waxaan ku xidhay mataqaanaa m video balaaya oo dhan, dad caanow, dad madaxow, hoog iyo ba oo dhan buu isoo diraa. Weligayna lama hadlin, mana aqaano meel uu ka keenana garan maayo. Balaaya hadda wuxuu leeyahay mayka i qaadatay video daba kuma soo diraa, isoo dir waxaan baktiga anigo. Sugiya, maamadii waa wacaynaa, maamada ayeydii waa wacaynaa. Suga habaryar. Ayeyda magaceed? Ayeyda meeqaasin ay jirtaa?
Waa islaan weyne, waa yeela weyn.
Okay, idhagaysta. Marka anigu talaan keena ninka asaa 90 sano jira, 80 sano jira, markaan da'diisa qiyaasay 70 jir, 80 jir waaye. Ayeyda si gooniya u wacaa kowdhe, dadaana la kaashanaa. Micne ma sameynaysa islaan 90 jir iyo 100 sano jirta inaa halkan ka waca. Igama sugi dhaqanka, anigu ma lihi. Ayeyntaa waca, aabbaha waca, dadaa la kaashana. Idinka ilaa Axadda dambe isuga. Ilaahay baa iga sarreeya. Axadda dambe haddaa laga soo garbixi waa halkaa intaa imaado, qof soo saaro sawirada laga soo saaro, odayga waa ku socona oo islaantan ku socona oo ayeyda sawirada wax aan dhaafaya ma jirto. Waan ku socona. Marka anima caytama runta mooja mooja idin sheega, hal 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 baa idin dul istaaga. Anigu ma caytama, dulmigaa nacabahay. Adduun iyo aakhiradiina waxaad ku sheegteen cunugaas hataa idiin sheegaa. Mar dhowna wuxuu hantida oo dhan baa inka burburaysa, hantidiina dhan mar dhow maamada isheedaa kasoo baxaysa, inka soo baxaysa. Cuqubada ma fiicna. Cunuga waca ah, hooyadaa waa ku dhashay dheh. Waryaa, haddaa i daawanaysa habaryaree, duca qabo, adna hooyadaa la hadal. Hooyadaabaa waa ujeedaa, hooyadaa waa tan. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War heedha, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Hooyadiisa iskugu ogyihiin, waa la kala jeexay wiilka. Wallaahi haddaa aragtaan asaga iyo hooyadii waa la kala jeexay. Warkayga midan gale, waa la kala jeexay. Marka habri macaan midaa samaynayna habaryaray. Horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Afar faataxa kuu maraya. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maama, mii maqashaa habar yar? Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaaga. Ilaahay horta quluubta, Ilaahay baa qalbiga gedgediya. Allahu subxaanahu watacaala asaa quluubta gedgediya. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaa aad dhashay ee 9-ka bilood aad waday oo aad soo foolatay, xanuunkii fooshii iyo dhibaatadii aad la soo martay oo jirkaa kasoo goy, Ilaahaygii shalay jirkaaga kasoo gooyey ee uurkaaga ku beeray, waxaan ka baryaa Ilaahay casiiska ahaa, qafuurka ah, raxiimka ahaa, inuu qalbigiisa inuu caawa rogrogo, uu biri kusoo wac, uu ku dhaho: "Hooyo, waan khaldamay, hooyaday baa tahay, raali noqo." Ma fahante? Waxyar ii sug, sugaba dadka soo wacaan la yaabanahay. Allahu subxaana watacaala agtiisa waxba lama aha. Ilaahay waa joogaa. Intaana waxaa kusoo safraysay Allahu subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Allah, ilaah waxaan kaa baryaa kaama weyn. Yaa Rabbi, ilaahu wiilkan hooyadii usoo haday, Ilaahayow wiilkan soo hadeey, Ilaahow wiilkan usoo hadeey, Ilaahayow wiilkan soo hadeey, Ilaahayow wiilkan hooyadiis uu soo waca, u dhaha: "Hooyo, waa khaldamay, ani khalad ma lahayn, shalay waa khaldamay, maanta khaladka waa ka baxay, waa bilow aadin." Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn addoonkaaga ah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hooyadan la dhibaateeyey awood baa loo sheegtay. Ilaah adaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay, adigaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay, Ilaahu adaa awooddaa iskale. Awoodda iyo xoogga iyo lacagta iyo hantida Ilaahu adaa bixiya. Ilaahayow adigaa bixiya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu wiilkeeda, Ilaahu wiilkeeda u keen, Ilaahu wiilkeeda biri uu soo wacaa. Naga tag, ana soo qabsanine. Ilaahu wiilkeeda uu soo wacaa. Ilaahu intii dhimatay Allah u naxariista, intii nooloo caafimaad qabta caafimaadka Allah noo zaa'idiye, inta dhiban dhibka Allah ka qaada, inta kala maqan Allah su keeno, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhimatay Allah u naxariista, inta jacaylada israadinaysa Ilaahay suge, inta ubadoonka ah oo ubad raadiska ah ilmo wanaagsan oo baariyaal Allah idin sii. Idinkan Allah inka dhiga hooyooyin iyo aabooyin wanaagsan, kuwa lagu hogo lagu ba'ay Ilaahay inkama dhigo. Caruurahan Allah noo xifdiyo, caruuraha Allah noo xifdiyo, shartii shaydaankana Allah naga qabto. Hey, caruuraha Allah noo xifdiyo, ilmaha Allah noo xifdiyo, waalidka iyo caruurta Ilaahay caruurta baari ha nooga dhiga. Kuwa waxaa jira caruur aan wax maqlaynin oo soo indha adag oo ima dhalin dhaha, Ilaahay soo hadeeye, Ilaah soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye, inta halaysa Ilaahay ha soo hadeeye. Maama, waa ku salaamayaa, waa kala warqaadanaynaa, waa ogahay in lagu soo wici doono sida wadkayga ohuba in laysoo raadin doono. Ma fahante? Simple. Wax kale ma ummadda Soomaaliyeed dhahaysaa? Axadda dambe reerkaa kasoo ballaarinaani.
Walaal, ma maqlaysaa baa habar yar?
Telefoonka lagu dhibaadiidaysi u ahaa. La hadal qofka.
Halo, waa kula hadlayaa. Hee, aniga weeye, aniga weeye. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga igu kaa dhiibtay. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga weeye, aniga weeye. Maasha Allah.
Horta walaalay, wax ceeb, waxyaabo ceeb badan baa jira, ma garan?
Haye.
Oo khaldan.
Haye.
Horta haddaad wiilkaaga inaad si wanaagsan ku raadisid baa habboon.
Haye.
Inaad social media lasa soo dhigo soo eri soo khalad maaha.
Social media waa isagaa keenay inaan social media soo dhigo. Social media isagaa keenay inaan soo dhigo.
Walaal gacaliyo, ma uu keenin.
Adigu ma adiga fiiri, adigu maxaa, adigu yaa tahay adigu?
Anigu eedadiisaan ahay.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Eedadiis tee weeye magaceed?
Eedadiis Fartuun baa la yidhahaa.
Fartuun?
Haa.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Gabarba ma isku aabbaha baa tiri mise kala aabbaha?
Maya walaal, kala baabaan ay dhegayso.
Maya walaal, anigu sharaftan wiilkay ku raadiyey, waa ku raadiyey, waan ku raadiyey, waan ku raadiyey. Inaan dhalay ma ogta horta adigu?
Yaa?
Inaan wiilka hooyadii ahay ma garanaysa adigu?
Anigu walaala kuma aqaani.
Hay, ma garanaysaan Ciise dhalay marta?
Walaal maya, anigu kuma aqaani. Anigu waxa weeyaan hooyadii waxaan u aqaanay, kuu sheegaa?
Hee.
Xaawo Maxamuud Ceeraa, ma garatay?
Haye, eedadiina waa tahay, eedadiina waa tahay.
Hooyadii Xaawo Maxamuud baan u aqaanay, ma garatay?
Haye.
Soo ma aada fahmin?
Haye.
Haddaba haddii aad wiil dhashay, horta wax ceeba baa jira, wax ceeba oo khaldan baa jira oo khalada, walaal macaan.
Gabar makuusha gabaray makuusha.
Dhagayso walaal macaan, horta hadalkaaga kala sugtee markaad hadlaysaay.
Haye.
Dhegeyso ah.
Haye.
Wiilkaas uu kaa maqan yahay, inaad wiilkaas si sharafta ku raadisid baa fiican. Inaad social media wax ku raadisid waa khalad.
Haye.
Social media haddaad wax ku raadisana, horta waxba kugu soo dhawaanmaya, waxbaa kaaga fogaanaya, ma garan?
Waa sax.
Inaad si wanaagsan oo odaytinimo ah, haddaad wiil kaa maqan yahay, ma xumo. Qofka haddii wax ka maqan yahay, qofka wixiisa si sharaf leh inuu ku raadsadaa wanaagsan.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waa ka maqnaan karaa dadka biniaadamkana, waa ka maqnaadaa, ma garatay?
Waa sax.
Kumana aqaanin inaad dhashay islaanta Xaawo Maxamuud Ceegaan wado, ma garatay?
Waa sidaa.
Ma garatay?
Waa sax.
Anigana ninkaas waxa weeyaan walaalkay dhinaciisa ka socda.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Waana walaalkay, aniguna waa soo koriyey.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Gurigiisaan ku koray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii aad wax raadinaysay, si sharaf leh oo wanaagsan oo walaaltinimo ah inaad wax ku raadisid baa wanaagsan lahaa, baa wanaagsanaan lahayd.
Haye, ma dhamaysatay walaal? Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inaad dad ceebaysatid ood nin waxa weeyaan madaxa ood waxa weeyaan walaale macaan ood caydid, waxa weeye meelaha ka caysatid, waxa weeyaan waa khalad, waana wax mamnuuca. Haddaad wax raadinaysay, inaad dadka soo raadisid. Annaga Axmed Khayr baan noo dhahaa.
Haye.
Waxa weeyaan mas-uuliyiin oo magaaladaas Garowe degan oo waxa weeyaan sharaf leh oo magac leh baan nahay. Ninkaasu nin magac iyo sharaf leh weeye, nin awlaad la-aan haysto maaha. Awlaaddiisa boqolaal Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay waa siiyey, wiilkiisana waa wiilkiisii. Waxa weeyaan isagaana dhalay. Waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan maxaawadaas Maxaawo Maxamuud Ceegaad baana qabsatay oo dhashay, oo waxa weeyaan anigu aan ku aqaanay sida Ilaahay igu yaqaan, ma garatay?
Haye.
Sidaa sharafta leh, haa, haddaad si sharaf leh baayay walaalay macaana inaad wax ku raadsid oo waxa weeyaan gacmo hoos baa loo dhaqaaya, dadka soo raadsid oo u timaadid oo tidaad odayaal iyo dumar iyo rag baa waxa weeye dadku way ka dhasheen.
Iga
Annagu waxa weeye intaad noo timaadi tiraad waxbaa iga maqan raadin bay ahayd.
May maqlaysaa?
Walaale macaane.
Walaalay, walaalay, dhagayso. Maxaa gabaray hadalkan?
Walaalay, horta hadalkayga aan dhamaysta macaan. Sida qofku kusanaya inaad wax naga raadid khalad bay ahayd, walaale macaane, oo annaga na ceebaysatid oo waxa weeye halkaa wax ka raadid.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Oo waxa weeye caalamka dhan adiga lagaa halkaa waxaad ka sharafta ku tahay 100%, wallaahi sharaf.
Ma la hadli karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Waxa weeye haddaad dhashay kuguma haysan, oo haddaad dhashay Ilaahay ku og yahay, adigu kuma aqaanin, mana aqaanin.
Ilaahay kugu ogyahay balada. Haye, waa sax.
Baan kula hadlayaa. Waxa weeye walaalay macalinka, wallaahi bilahi kula khalad baad samaysay, khalad baad naga gashay, waad caysatay, baad doontaad u hadashay, waxaad doontaa ku hadashay, sidii dadka kuu siday baad u hadashay. Haddii aad dhashay wiilka yaa ku diiday? Haddaa aad dhashay oo hooyadiis aad tahay, cidda ku diiday?
Hadalka ii dhiib, hadalka ii dhiib gabaray, ii dhiib baan markayga hadlo hadalka.
Waa kuu dhibay.
Salaamu calaykum.
Waa calaykum asalaam walaal.
Abbaay macaan, horta wiilka anaa dhalay kow dheh. Hadeer waxaad tiri waa caytantay, kelmadda horta waa ku khaldantay. Kelmad caaya haddaa iga heshid baa kurxaa la yaqaanaan bixinaya, ma garat?
Hadda ku tasheer garanaya waxaad ku hadlaysay.
Dhagaysadee.
Waxaad ku
Naadha gabaray, hadalka adigu soo ma hadlin, dhagaysadee.
Ku jar haddii ku dhegeysan weysa, ku jar.
Dhagayso gabaray, anigu waan ku dhagaystay, dhagayso markayga. Anu horta ma caytamin, xaashaa kulillah. Qof caytantana anigu maanta Axmed Khayr caayas horta waa ka weynahay. Aniga markaan cid kale u dacwoonayo, aabihiisa xaadir oo naadira oo 15 jira, ma garatay?
Aniga iyo aabihii markaa isguursanay miyaa ogeyd?
Ma ogey.
Annagu haddaan isguursanay oo wiilkaa u dhalay, anoo ur la i furay, wiilkayga iyo 4 jir kusoo qaad. Yaa oo u tegay oo garaba 10 jeer ugu yimi, oo 10 jeer ugu yimi, oo maalin walba beri baan ku baraya, saadan baan ku baraya, markhaati.
Koolay raaxada ugu qaadeen block saar, wuxuu kusoo waca habar yar.
Aniga marka wiilkayga waa layga dulmay. Xaawo Cegaagna waxay ka dhaadhicisay anaa hooyadaaya. Horta ma garatay? Ma rag iyo markhaati baan haystaa, rag iyo dumar markhaati waa haystaa, ma garatay? Wiilkaygana anaa dhalay, Xaawo Cegaagna ma dhalin, ma garatay? Saacad saacadna wiilkayga wuxuu ku cashay, wuxuu ka wax kasta waa ogaa. Aniga Jaamac Salaad geed dheer geed gaaban baa u koray inuu ituso iyo inuu oo dhaho ku tusi maayo ku wiilkayga anaa dhalay oo ana marka weynadaan ku baraya, kan kanaan ku baraya. Heerka waxay dulqaad bay soo gaarsiisay, ma garatay? Labada wixiina soo dhex marayna adigu warkama haysid. Marka inaad ergacaliso cayna, xaashaa kulila. Wanaag baan raadiyey, sharaf baan raadiyey, tolnimaan raadiyey, xaggaan ka maray. Sug sug sug, heerkaa adeer waxay soo fariisiiyey saburkayga baa heerka ay soo gaarsiiyey. Maantana waxaan usoo fariistay inuu iisoo galo fariisan waayo oo wiilkayga i bari waayo oo aniga daraadda iga kaxeeya Soomaaliya. Waan ogahay, ma garatay? Saasaa shil midig ay soo gaarsiiyey. Abbaay macan, marka waxna ma caytabin, cidna ma caayin. Bye bye. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Ku jar telefoonka marka, jaw dheh, ku dhig nacala abu shaklak, ku jar ciidda telefoona ka qaban. Waa nacaysa kula Soomaali dulmi badana. Ma ila 1400 ugu daawo. Ma Ilaahay baa in ku dhaarshay maamada ma caytantay. Aan waxaa dhiiqaysanaya waa ani halow anuma idin caynin. Dulmigiina idin tusiyey inay cadaab jirtaa, idin tusiyey in lays cadaabaya, hantida inay wax taraynin. Ha, waxbaa la idin sheegay bare bulshada xaanaa la soo dhiga, waa laydin soo dhigaa mihine. Axadda dambena sawiradiina soo dhiga. Ya?
Kelmad caayi ma dhihin, caayi ma dhihin aniga qabka.
Intaa ka caysatay.
Bal ka waran, waa nacayday naaya, aflagaadaan namarisay naaya, wiilka maku dhaaranaysaa inaad dhashay naaya? Aniga ileeda ka waran.
Waxaa kaaga daran wiilka eedaa waxay tirahday wiilka heblaayaa dhashay. Ilaa waaba reer isoogba. Innaa lilaahi wa inna alla. Soomaaliya maxay la hagaag laadala? Waxaan hoognay oo ba'nay.
Wallaahi baan ku yidhi, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada baa soo fadhiisanaya. Waxay iga qaadeen leefkaan gelayaa baan ku yidhi. Waxay iga qaadeen dee dhaadeeg bay dhameeyeen. Anaga nacaayla waa nacna, xaggaan ku cayn anagoo cay adeer afkay qof caytaba adeer waa ka weynay. Anigu ciyaal lami ciyaalka caytaba soo ilaahay waa cayday, waa cayday, ma caayin, cayna igama mudna aniga. Maxaa cay keenay adeer? Marka waxaan leeyahay dadka laleeyahay laga dhadhacsiiyey.
Jaamac, I agree with you. Wiilka damiir xuma, wiilka ani waxaan la yaabanahay wiilka 26 jirka ah ee waxaan meesha ka socdo og. War hooyada waa ku dhashay, waata islaanta Xaawo kuma dhalina, kaale DNA lagaa qaada xitaa xaa kaa khaldan?
Way maqlaysaa?
Haa.
Walaal macaan, xumaatay dooneen, xumaatada igu wadan bay weli u wadayaan oo weli dhahaan aniga leeyihiin waa saasaa jirta. Waxay tiri waa kaa fogaanaya arrinta, ogow. Waxay tiri ragaad baa isku erisay, waa kaa fogaanaysaa arrintaas, wax kugu soo dhawaanaya male.
Waa kaa fogaanaysa, maxaa la lahaa? Ma fahmin.
Waxay ka wadaa wax kuu soo dhawaanaya male, waxaad helaysidna male, waxba ma helaysid.
Oo wiilkaaga maxaa lagu dhahaa? Isha uu kasii fogo. Runtaa imaanaysa dee, marka runtaa imaanaysa.
Wallaahi.
Hal maalin oo live lidiin soo galo, duqudaal amoora mi waa ku salaamaya tii la dhalatay. Hal maalin oo live lidiin soo gala oynaysiina, everyday baa soo galayna. Marka waxaa la samaynaa marka hadda animaba hadlaayaba, jaanisaa idin siinaya. Waa lagu soo wacay si adiga lagu soo waca, aniga laysoo waca. Telefonkagani waa xirtay, waa ogayn laysoo wada wacay.
Ada wanaag baan ku raadinay, wanaag anu mana caytabin.
Ilaa mana caytabin.
Saxa baan ku hadlay, mana caytabin.
Ogaad.
20 wanaag raadinay, wanaag, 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 wanaag baa layla garan waayey bes. Ana hadda wanaaggii layla garan waayey, anigu waxaan doonaan ku hadlaya.
Beerkaaga maqan, waxaa rabtay inaad ku hadasho xaqaa ulada, adigoo weliba nafisi karo, wax walba sheegi kara ayaa waxaa xeerinaysay. Maadan caytamin. Alla dulmi ma indhehe dulmiga ma jeeda caa meeshaa ka dhaca. Alla Soomaali maxaa isdulmisee?
Alla Soomaali, maxaa isdulmiseen? Alla Soomaaliyay, maxaad isdulmiseen? Adduun iyo aakhira waa isku seegteen, adduun iyo aakhira waa isku seegteen. Adduunkan waxuma samaysan, aakhirana waaba camalka Ilaahay kuu sameeyey iyo wixii samey lagu dhahay iyo wanaagga ummadda ammaangeli lagu dhahay dhiiqaysanaysiin saacaddan.
Waxay doonaa ku hadlay. Ana cayday saasay noo gashay, xaasha kule anuma qof cayda waa ka weynaan, ma caytamin. Kelmadahu cayna ma dhihin meesha. Cay maxaa keena meesha? Cay meesha maba taallaba. Cay Taallaba.
Suga. Telefonkayga furnay taasoo la isoo waca waay. Sugo, sugayaaha maxay soo qorteen? Sug, waa idiin sheegay 100 fariina laysoo diray. Sug, qofta muxuu soo qoray? Hana ninka wiilka dhalay waa nin
May. Yaa
Wallaahi yaab waaye, yaab waaye. Meesha lagu yaabaa la fadhi. Odayga khudbayna laysoo diray, meeluba ka khudbaynaaba odayga ka sheekay idinka. Odayga dadba karafoonba haysta, ummadu wuxuu sheegaa. Xaa ummad u sheegtay abtiyow? Cunugaagaaba silcisee. War yaa Ilaahay yaqaano. Ani maska, you know what, marka wallaahi bila wallaahi marka la Soomaalida dadka qaar baa waalan oo maryaha ku socdo. Do you think? Bismillah, asalaamu calaykum. Hallo, ha life saaranahay, ma geli karo, ma hadli. Maxaa rabtay? Arrintaa baa ka hadlaysa reerka maa taqaana? Hay maye. Okay, haye, iisug.
Inaan wiilka anigu dhalay goormaa ogaatay?
Markuu tegayaan ogaa isaga, markuu tegaya isaga u sheegtay, waxay tiri: "Wariyaa Ciisow, hooyada inaysan Xaawo ku dhalin ogow." Hooyada markaa xagga hooyada baabi.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa
Baayo kol gurubaa ku hadlaynaa, WhatsAppkaaga baayo isii.
Haye, anaa kuusoo qoray. Ma kana isticmaal?
Kan baa WhatsApp ku isticmaala, kan baa hadda baa igala hado.
Haye.
Kan waa xalinaynaa baayo macaan, raali naho.
Haye abaayo.
Yaa soo wactamay? Habaryaray, isu gabadha yariista yaa soo wactamay? Habriyaa idin soo wacay?
Ma is ilaaw.
Dhib ma lahe, habriyaa idin soo wacay?
Gabar baana soo wacday.
Waa in adeertiisa.
In adeer.
Intay joogto yaa?
Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya Joogtaa.
Maxay tiri? Wax waa la xalilaa ma dhihino?
Jaamac eedadiis oo Maraykan joogtaa ku rabta, waana ognaha wiilka inaa dhashay, eeyadiis baa u sheegtay, wax walbana waa la xalinayaa. Walaala, WhatsAppkaaga noo soo qorbay tiri.
WhatsAppkaaga noo soo qor.
Okay, i dhegeyso marka. Waa degaysaa. Cid WhatsApp ha ka qaban ilaa aan ku soo waco. Ilaa ani aday aan wada hadalna, cid WhatsApp ha ka qabanin. Idaawada ama iska daaya, simple.
Haye waaye.
Gabara 26 sano aad dulminaysiin. Markii baraha bulshada laidinsoo fariisiyey wiilkeeda horta sharaf. Maamadii soo wactantay waxaan leeyahay waa mahadsantaha habaryar, thank you. Qalbiga kaa ogsooni, wanaagaad raadinaysaa, wanaaga aad raadinaysa amba waa raadinaya. Bartaa waxaana keeno waa wanaag.
Laakiinse kuma aqoon bay tiri. Ayeydiis waxay ku tiri bay tiri, Ciisow, hooyadaa baafi.
Haa. Waad mahadsan tahay kowdhe. Waa isu soo wacayna liveka haddaan ka baxaya. Asalaamu calaykum. Ii dega, telefoon ha qabanina. 10 daqiiqa bisa in ka dambeyn oo idin soo wacaa.